Sidii maalinimadii shalay aad arkayseen, markii uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xildhibaano la socdo ay soo gaareen magaalada Luuq, waxaa magaalada Muqdisho afka ka furtay xildhibaanadan aad arkaysaan oo la yidhaahda Aamino, aadna wax u buunbuuninaysay oo lahayd Luuq annagaa iskale gasaaro gudaa, waxaana Mareexaanna annagaa dejinnay ku haysay. Horta gabadhan barasho wanaagsan, xildhibaanada ah ee reer Jubbaland, reer Luuq weeye, abti baa loo yahay. Mareexaanka ay sheegaysaa abti u ah oo dhalay, hooyadeedna waa naag Mareexaana. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa in yar oo kooban, bal ila daawo.
Qabiilka Mareexaan annagaa keennay magaalada Luuq. Luuq haddaad maqashiin malaha Mareexaan, Gasaargudaa iskale, waana noogu imaaday. Annaga beeshayda Gasaarguda, odaygii Gasaarguda haddaad maqashay qabrigiisa Luuqu yaallaa. Lix jilib oo Gasaarguda u kala baxo Luuqu ku kala duugay. Oday Waqmaasho kuma duugno, oday Yuusufna kuma duugno, oday Gumurmaaqna kama duugno, Mareexaan oo dhan kuma duugno. Saas ay tahay darisnimada ogolaanne, waan soo dhowayne. Gooshan yaardiya nin kasta aan u dhignay. Madaxweyne iyo ma aha, mana aqaano, mana urin doono. Madaxweyne noo ma aha, mana naqaano. Waxaa la yidhi boos kuuma haynaa la yidhi, diyaaradda boos kuuma haynee. 20 nin oo Mariixaana ku baxaayeen deegaankayga, maxaa laiigu diiday?
Hadalladeedii waad maqlayseen. Haddaba haddaad hadalladeedii arkayseen oo daawateen, badankii waa daawateen. Maanta adduunku wuxuu noqday adduun casri ah. Waxaa u soo jawaabay maanta guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Maama Faadimo Nuure Sheekh Daahir, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda ayaa waxay sheegtay, ugu horreyn ku baaqday in colaadda dadka deegaanka ah oo dariska oo walaalaha ahee Luuq inay colaadda joojiyaan iyo dilka. Intaa kadib waxay si adag uga hadashay oo ay tiri waa in xasaanadda lagala laabto xildhibaanad Aamino, maadaama haweenku uusan kicinin arrimo qabiil iyo abaabulkooda ay haweenku ka madax bannaan yihiin, oo hooyo Faadumo ay sheegtay in haweenka loo baahan yahay waa warshad dhalo dhaqo oo wax abaabul ah iyo dagaal ah iyo colaad aan shaqo ku lahayn. Laakiin arrinta ay maanta shirka jaraa'id u qabatay ay tahay gabadhan awgeed. Xalna waad maqlayseenoo haddii gabar gabar loo waayo balaayaa ka dhacday, gabar gabar waa loo helay. Ayadoo hadday xildhibaanad ahayd, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo ayaa jawaab waafi ah oo ku filan siisay, sheegtayna Gedo inay tahay Gedo Mareexaan. Horeyna loo yidhi Mareexaan geda riman, madaxna tima riman, waa sidii ay mahmaahda ay ku dhigtay. Haddaba hadalkeedii maamada oo dhammaystiran iyo jawaabtii ay xildhibaanada Jubbaland siisay, iyo sidoo kale ayadoo fariin adag u dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid, oo ay xildhibaanadu ku sheegtay inay hub soo rareen Luuqna geeyeen si Raxweyn loola diriro. Taasna waa ku meel dhac bay tidhi, aan loo baahnayn, hadal xildhibaanna aan ahayn. Sidoo kale markii wejigeeda la daalacday iyo nimanka ee wafdiga ahaayoo socday oo horey u yaqaanay inay tahay gabar shar badan, inay taa kaliftay inay kasoo tagaan aylaboorka iyadoo taagan inay kasoo dhaqaaqaan, sababtoo ah markii la rabo xal in la galo waa in la ilaaliyo wax walbo oo xalka fashilin kara. Marka ayadu fashil bay ku ahayd sida ay maamadu noo sheegtay. Haddaba maamadu waxay ku baaqday in si deg deg ah xasaanada lagala laabto, maadaama ay abaabul qabiileed iyo colaad ay hurinaysay. Hadalladii maamada waan idiin dhammaystirayaaye, halkaan igala daawada.
Gabadha xildhibaanada ah oo u dhalatay Jubbaland, u sii dhalatay gobolka Gedo, Gedo waa Gedo Mareexaan. Markaan hadalkaaga anigu ma raba qabiil inaan afka ku dhufta ma rabine, waxa aad ku hadlayso yaa ikiciyey. Waxaa weeye Gedo Gedo Mareexaan baa la yidhaahdaa. Mareexaan Gedo riman, madaxna tima riman baa lagu maahmaahaa. Luuq waa toddobada degmo oo Gedo oo Mareexaan degan yahay ka mid taha. Kolkaad leedahay annagaa siinay iyo annagaa dejinay iyo annagaa Gasaaraguda waa qabiil degan, qabiilada degan ee Luuq dego qabiil ka mid ah weeye. Wuxuu qabaa sharciga in lagaala noqdo xasaanada yuu maanta sharcigu qabaa. Haddii dowlad caadila ay jirto, gabadhaas ma noqon karto xildhibaan, ma matali karto. Ilaahay baana ku keenin Luuqe, colaad baad hurin lahayd, dhibaataad samayn lahayd. Allaaba kaa reebay raggu, wuuna ku agaagaado, wejigaagaa la daalacday, wuu ku ogaada raggu wuxuu diyaaradda aad uga hartay. Anigu hadda ma warsan qoladii kaa reebtaye, warkaaga markaan sii dhuuxo, wejigaagaa la daalacdo, dhibaato inaad u keenaysa markaad meesha tagto yaa soo baxday. Waxaan leeyahay Aamino, xildhibaan saa laguma noqdo, saas qabiil laguma raaligeliyo, saas muxuu ahatay dagaalka Gasaaraguda kuma jiro, in uu dhexdhexaad ka noqdaa la raba. Adiga inaad awowgay baa ku dugnay, awowgaa kuma dugna, awowgay baa ku dugan, awowgay baa leh, oo beerahaygii baa ku yaal, oo guryahaygii baa ku yaale. Nusmitirka kuugu jiro meesha nusboos baad ku leedahay, wax kalood ku leedahayna male. Beeraha anaa leh, guryaha anaa leh, fiyaalaha saraha ku yaalla anaa leh markaan kula xisaabtamo. Marka waxaa lagaa rabaa raaligelin bixi. Gada waad u gaftay, ree abtigaa Mareexaan waad u gaftay, casi waalidiin baad noqotay. Waxaad ku hadlaysa gabaru kuma hadli kartee, raaligelin bixi baan ku leeyahay. Ma aha inaad adinku aad maanta ku tooqdo adoo gabar ah oo xildhibaan ah oo Mareexaan ku dhalay. Markaan afka ku dhufto qabiil, adaa sheegay, anigu qabiil afkaygu ma karine. Waxaa weeye aad tiri annagaa dejinay, maxaa dejisood leedahay? Nusboos waxaad ku lahaydeen ree Aadan Caliow, nusboos baad ku lahaydeene, xaggeed guryaha iyo dejinta iyo dibudejinta ka keenta? Aqli markaan yeeshiya, markaan dab ka dhexlinayo, awowganagii hore Luuq buu deganaaye, annagaa Gada Mareexaan weeye, Luuqyay ka tirsan tahaye. Goormaad yeelatay oodna dejisay ood Mareexaan dejisa? Awowgaa hadduu ku duugan yahay, awow meel walbaa lagu duugi karaa, waa noogu duugan yahay. Mana lihi Gasaaraguda Luuq ma degana, ma dhahayo anugu, sidaad u hadlayso uma hadlahayo. Waxaan leeyahay madaxda aad aflagaadaysay iyo qabiilka aad adoo xildhibaan ah oo degmadii lagaa soo doortay u soo socdo, haddii diyaaradii muxuu ahay aad ka habsaantay ama ka hartay, waxaa la rabay si mustaqiina inaad u hadashee. Waxyaalaha aad ku hadashay wax gabaro ku hadasha ma aha, wax mas-uul ku hadla ma aha, wax xildhibaan ku hadla ma aha. Xildhibaan qabiil sheegahayo, afka iyo ku dhufanhaya carabka qabiil oo madax aflagaadaynhaya. Maxamuud waa madaxweynihii Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii weeye. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynihii. Hub baa la soo qaaday, hub ma qaadaan madaxdu, hub ma qaadaan, Gadana hub isuguma dhiibaan, isuguma dhiibayno. Annagaan rabin in la dagaalamo, Macallin weyniya Mareexaan inuu dagaalamo, Raxan weyniya Mareexaan inuu dagaalamo, inta Luuq degto iyo inta Gada degto inay dagaalamaan kuma jirno, mana rabno, mana doonayno. Laakiin adigu colaad sokeeyaad muujisay, waxaad muujisay aflagaado badan. Madaxda aad aflagaadaysay adee raaligelin bixi baan ku leeyahay. Xildhibaan baa tahay, waxaad ku hadashayna af xildhibaan ma aha, waa af muxuu ahaytay shacabna ma aha, af gabdheedna ma aha gabaru ku hadasho.
Waxaan filayaa kasokow hadalka adag ee guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, baaqa horta inaad qaadan doontaan waan filayaa. Xabadda in la joojiyana waa waajib oo dadku uu wax micnaa isku dilo, laakiin waxaad moodaa reer Digil Mirifle inay waxoodu ka daray tahay oo ayba leeyihiin gobolka Gedo annagaa leh. Dadka la soo dhaweeyey marka ma Mareexaan baa mise waa Gasaara Gude? Sida gabadhaba hadalkeeda aad ka arkayseen, haddii cid la soo dhaweynayo Gasaara Gudaa la soo dhaweeyo, ayagaa lagu dardejiye, sababtoo xildhibaanada dhan oo hadlayso le Luuq annagaa haddayba nusboos ku leedahay say hooyo sheegtay, maxaad u malaynaysaan? War waa anigoo birta calanka oo idin leh, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro meel fog hala gaarsiiyo.